Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War waxaa la yidhi kelmadihii ka soo yeedhay shalay madaxda reer Kenya, kaxaysiga safiirkiyo didkiyo keenna soo eriga, kala goynta xidhiir dawligii saacadaha kooban, kama kuma samaynina qorshuhu waa ka siiya maage, keligeedna maahana cid baa dulun ku kaalmayne, karti uma lahaan jirin colkay noo karkariyeene, kaneeciyo kadaan wehelisoo kaayan baa jira.
Way waryaa, enda bana hapa ni nyumbani yangu bana.
Arhoy arhoy arhoy, warkay dheega ana may dheega jiray dhuubey dheeray dhalaalsanay alagoo dhaara tili anina koodha dhalay waa dheegi jari horta dhaaranay waan wal noodha dhalo hay reed ma intaas indheer lankii huraa huro hoboogdaa asalo yadhari unaley maagan gayliyoinama Kenya hoboogdisa asalado hay.
War aadan saaqo aniga kuma fahmine, ma Kenya la safatay?
War waxaan idin idhi ayatiinka dhashaada, arladiyo ummadaada ha ku aamini ruuxe, ka ilaali dhankaaga, Ilaah baan kugu dhashay, xaq miyaysan ahayn?
War Farmaajo waa lagu aaminay hadduu ilaalinayo haddii kaletaba.
Waar waantikaniyo tawawacaye, annagu haddaan Somaliland nahay aad baan u faraxsannay.
War maamul goboleedyadii maa ku soo biirteen?
War annagu qaran baanu nahay, fenta kudisheen laga fadhiisanayo. Maanta aadeer waxaan maqlay madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi Xildiid inuu Abiy Axmed uu casuumay, madaxweyne Farmaajona amar la siiyo layidhi waa inaad deg deg wadagu timaadaa Muuse Biixi Cabdi. Markaa waxaan halkaa ka filayaa inuu Abiy Axmed uu amar siiyo Farmaajo uu yidhahdo ictiraaf siiya.
Horaan waxaa loo yidhi dooli boodboodkiisa mukulaal xanaankeed waay.
War qowdhano war ma hayside, kulankaas bataatanbu waa beenoobay. Madaxweyne Farmaajona Addis tagi maayaa la yidhi, Muusena isagaa qashtaa inuu qoostaa laga rabaa keligiis.
War adeer war ma hayside, waqooyi hillaac.
Ha ku tagan sidii shalay xoolihii dad yeeshee.
War Allaha kaa cafiyo taase, dadkaana iyagaa xoolaaya, xaggee xoolihii dad ka yeesheen? Xoolo xoolole miyaa jira?
War may xoolo xoolo watan aragnay.
Eebbaagoo dadkaannu inay xoolo Ilaahay yihiin berigay ii xaqiiqowda. Shala waa tii layidhi qaadka Kenya ha layska dhaafee, saaka waaba lagu quraacday.
War riiqaadka ku soo kalahay waxaa la ydhaha indhafur ijabinihiina wuu ku xigaa.
War maye jabana arooryaar naftou raalligeliyaabay ahayd.
War Muusow, inuu kaa soo dahay waa laga dareema.
Aryaadhaha weli xoolanimadyaad la soo indhacaddihiina idhegansadha. How qaadkaan hala quubaan dhahne, qof walba maanta qaayiisha. Qaadkaan hala quubaan dhahne, qof walba maanta qaayiisha.
War macallinkii Ahnuug wuxuu yidhi waxbay qoloba caadaysataa tan iyo Qaabiil, quud awliyaad buu innaga qaadku noo yahay. Qastigay maraysiiya haddii qodihii loo diido waxay kugu qasbaysaa naftani waa qamriga laace, bal khasaaraha haddaya barjaa qabar ka joogae.
Barja ha ku kale kanuquud awliyaad baahina qashankan ha layska dhaaf.
Warnimayo Sheekh Mustafa Haruun wuxuu yidhi qaadka haddii ganacsatada keenta ay joojiso, hadda dad yar baa ka ganacsadee, markaas dad badan baa keenayo, waa soo badanaya. Wuxuuse ku joogsan karaa in dadka cunaahi joojiyaan oo markii la keena cid gadata la waayo. Haddana waxaa ii muuqata ganacsatadii qaadku markay dhaheen waa joojinaynaa shalay, kuwo cusub inay maanta keeneen. Marka waxaa looga nabadgeli karaa bahalkan talada Sheekh Mustafa in la qaato oo dadka qaadka cunaahay iska dhaafaan oo aanay gadanba.
War waxaa la yidhi nimcoolayda xoolaha ah iyo ninaan xishoonaynin nuurow naqnuuceenna iyo naylahaa cuna.
Xoolaha ha nabin, qaad ma cunaan, naxtin Allaha ku gelshe. Adaa dameer iyo u soo dhigayow ka dhaarta haraatiri ugu dhifa tegey.
Wax dameer ka xishooday inaan daanka la taago waa dameer xumaday, anna waan iska dayn.
Cabdimahadoo waxaad ilowda intaasaan ku soo koobayaa yaanan sii badin hanqanqanqaadi.
War Soomaali haddaan nahay, gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool, maalin kasta geeri xanuun badan baa dhex taaganna.
Adigu awalma geeri lagu farxaad arki jirtay?
War geeridu waa kala xanuun badan tahay. Maanta wiil dhallinyaro ah oo mar dhow jaamacad ka soo qalin jebiyey oo laga dhigay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha qaranka ayay maanta ciyaal bastoolada wataa ku dhex dileen baabuurkiisa. Sanad ka horna hooyadiis ayay sidaasoo kale ilmo bastoolada wataa dileen. Marka maxaa Cabdiraxmaan Allah u naxariistee, dalkan qof wax garta iyo qof wax bartay looma oggola.
War tacliinga ka sheekoyda lan soorlaysa faylan karyaw la aragi ya andii lagu gooyi loor laakashuya binaanka laaka gemi la goori.
Walaalow dadkan xaal laga rabaa.
Warniyow Idinka oo dhani ma dil baa ku wada xukumantihiin?
Waryaa hoy, shib naga dheh, xabad keentayaw.
War sheekadu xabadi keenta way dhaaftee, dhammaantiin waxaad tihiin xabadi sugtay.
Wargeega ani warsiinhaaye oo dhegansada. Alsayid Sheekh Axmed Madoobe mayba ere jiray awowgooda lugub kolnaba dawladdan hadalkeeda kuma jirno. Mareerti deriska la dhow may leeray faryargeedi Kinyaala walaagi derisaay walhamari hata mardhow may baanseeda doonee Axmed Madoobe ra'iisul wasaare Khayra maylugu fada ino eleema quuyan haka dhowaaya. War alla warkii Khayre eron ino saxiix way era haddii kale kol dhow reed Axmed Madoobe lamitoonagada doona ama nabad inoolalaka darsame mismeeli aaw Shariif Marya mare diyaari hiraabnimo kore wasiingari usoo gaantina heetiyaw.
Warriyadii Axmed Madoobe shalay idiin sheegayo waa rumowday. Axmed Madoobena wuxuu yidhi annaga iyo Kenya xiriirkeenna cid joojin kartaa ma jirto, qaadkuna sidiisii buu noogu soconayaa oo annagaa walba diyaarada nooma keeni jirina doomaha aalasaydii noo keena.
Waryaa wili berhiyiidiya ka jirta warkaada sheegaas Alsayid Axmed Madoobe ma erneba.
Horaan waxaa loo yidhi luuqluuq maro laasiman laamiglas imaaha.
War naga tag waxaas mahena war jiraaba cakaarow maaha hay aheed.
War Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu amarka siiyey waa golihiisa wasiirrada, wuxuuna yidhi wasaarad heshiis caalamiga geli karta ma jirto amar la'aan.
Shaqa aanan loo fasixin wasiirkii qabtaa isaga ayaa ka jawaabi doona. Xukuumadda nabad iyo nololna marnaba ma oggolaanayso isbarbaryac shaqo.
Mudane ra'iisul wasaare afka bata uleesma leh.
Mudane ra'iisul wasaare waa mahadsan tahay, wax walba nagala tasho.
Aryaadhaha madaxweyne Waare xeelad cusubow keenay. Baarlamaankina ayaantan buuqay wadaan. Markay dhahaan waa shiraynaa golihii wasiiradoo dhammaan xildhibaanahow isugu yeedhaa. Aasow shir kale u qabtaa. Xildhibaanadana sidaasaa kooramkoorii ku basbeela asay shibiska dhahaan.
Waara runtiis way lankii hoogkoo dhow hunsulaliku jibiye waa la ere.
War wasiirka ganacsiga Maareeye oo madow Burco ka soo dhoofiyo Muqdisho ka soo dejinayo ra'iisul wasaaruhu ma la og yahay?
Qudaarta ino niin iib jee ka ogayni ma oomo maka ogayni una.
War wasiir Maareeye Somaliland hoose hoose ma waddan madax bannaan u dhigaya.
War wasiirka ganacsigu waatuu yidhi wax soo saarka dalka inaan dibadda u dhoofinaan rabnaaye, dibaddiima waxay noqotay inuu waqooyi ka soo dhoofiye koonfur keeno.
War adeer, warshadaha Somaliland wax soo saarkoodu aad buu u batay, in dabadda loo dhoofiyana kama maarmaynaba.
Arwaa la hoogayaa Burco miyaa Banaadir dibad u naqata haddana.
Horta Bayla ma og yaho canshuur ma ka qaadaa?
Array canshuur Bayla Bakaarow ka qaadaahe Boorame kama qaadee shib naga dheh.
Warnimiyaw madawiinayga kan lafta garan wasiiradii ismagacaabay baarlamaanka horsheenay masdhudhumeen.
War Kenya jawaabtii Soomaaliya siisay ma aqbashay horta?
War waa qaldan tahay nin xaaskaaga rabaa gabadhaada kuma qanco.
War Kenya waxay ka baqaysaa maxkamadda caalamiga fagaaraheeda inay ku ceebowdo, marka oo soo seerata in badda loogu fasax.
War Kenya hadday fagaaraha ku ceebowday.
War nin macallin jaamacadeed oo Kenyaatiya wuxuu yidhi Kenya Soomaaliya lama diriri karto, sababtoo ah Kenya waxay leedahay ciidan iyo shacab, Soomaaliya iyada dhan baa ciidana.
Yaa taas ewalaan hore ugu sheegna ma aqligay ka xaaran yihiin.
Barambare mana buubi doonto baalkaaga bilaash. Barambare mana buubi doonto baalkaaga bilaash.
Kiw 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 war doore kiw gurto rifawka kolijeed way isin kiw kiw lamaayin qashin jeesheentadoyte waana kugadado haytan.
War idinkaas ku dhex yaacee maxaa Kenya ka qaban kartaan?
Annagoon qaadka iska qaban Kenya iskama qaban karno.
Horaan waxaa loo yidhi khashin iyo qaaciis waa isla quba.
Qaadkoon la joojin waa qaawanahay.
Dhadtagna garashna mahaysan onago qaatan isku dhaafna.
Warqaadku wuxuu nagu noqday suntii obyan oo Ingiriiska iyo Faransiisku Shiinaha geyn jireen.
Yaa Shiinuhu mugoo wada daroogoobayow iska dhaafya maanunkaa ka hoosa iskama dhaafniyo.
Weli daroogaa noo sii dhiman.
Dhaafa ama ha dhaafin Erdoon laga taga.
War waa isku raaca, war waa isku